Magaalada Hargeysa waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu helo dhalinyaro ka soo jeeda beelaha bariga Burco oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taageero ugu muujiya inuu mar kale si iskii ah isugu cimaamado shirka xisbiga Kulmiye ee u afduuban. Dhalinyarada la goobayay ee beeshaasi ka soo jeeda intooda Hargeysa ku sugan ee xisbiga Kulmiye taageerayaasha wa ayaa loo soo agaasimay madal shirqoola oo ciwaan looga dhigay qadasharaf lagu maamuusayo. Hase ahaatee, hoggaanka dhalinyarada beeshan ayaa arrintan ku gacan saydhay. Adeegayaasha kornaylka ee kusoo hongoobay dhalinyarada munaasabadda looga gacan haadiyey ayaa dabadeed bilaabay in qadasharaftii magaca beelaha bariga Burco lagu qoray kaadhka casumaadda loo qaybiyo dhalinyaro deegaano kale ka soo jeeda iyo dadaan isirkaba Soomaali ahayn. Waa kuwan dadka la macsuumay ee madasha ka sacabinayay. Waxaa ka mid a koox Oromaa oo basas lagaga soo daadgureeyey kaamam ku yaala duleedka Hargeysa. Dhaqaale kooban ayaa loo ballanqaaday si ay madashan u soo camiraan, waana kuwan iyagoo warbaahinta la hadlay.
Kaarada la siiyey.
Xaggee ku tegeysaa marka?
Marka xafladda lagu soo marka qayb galnay.
Xafladda kii qayb galay. Waayahay, mid garanaysaan xafladda micnaheeda, magaceeda?
Annaga waan la siiyey, waan si tegay.
Yaa idin siiyey?
Marka waxaa la siiyey Kulmaye.
Kulmiye idin siiyey. Muxuu idinka yidhi?
Marka adigu waxaa nagu yidhi, anigu waan timanay, waxaan kasoo qayb galnay.
Yaa idin siiyey?
Waxaana siisay hay'adda.
Hay'adda?
Ha.
Hay'adee?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Ha.
Ayaa idin siiyey? Maxaa idinku tidhi?
Waxay tiri qadada iyo lacagta soo doonta.
Qadadii lacag soo doonta.
Ha.
Mahadsantihiin. Marka iminka qadadii ma tegaysaan?
Ya.
Ma tegaysaan qadadii?
Ha.
Kaadhadhka xaggaa ka keenteen?
Waa la nasiiyey.
Xaggee laydinku keenay?
Waa xisbiga Kulmiye.
Ayaa idin siiyey?
Waa nasiiyey.
Xaggeed marka maxaa laydinku yidhi?
Xaafada waan ka soo garna.
Maxaa laydin siinayaa marka?
Marka qadadiyo dee lacagta waa la siiyey.
Haddii lacag waa laydin siinayaa.
Ah. Ah.
Kaadhadhka maxaa laydin siiyey?
Xalfadda Kulmiye.
Kulmiye.
Haa.
Marka cidda lama garanaysaan?
Waxaan garanaynaa, haa, soo waan qayb baan galnay.
Oo ayaa?
Haa.
Ayaa leh, yaa leh qabiilkee leh xafladda?
Waa Kulmiye, Habar Jeclood.
Habar Jeclaati?
May.
Ka qayb galaysaa?
Haa.
Xaggee laydinku siiyey?
Hay'adda qaxootiga.
Marka maxaa laydin siinayaa marka xafladda ka qayb gashaan?
Qada iyo lacag.
Xaggee ka keenteen kaadhadhka?
Wana la siiyey.
Yaa idin siiyey?
Xafladda.
Xafladda maxaa lagu qabanayaa? Kaadhadhka xaggee ka keenteen?
Xafladda.
Yaa idin siiyey?
Waa xafladda Kulmiye.
Kulmiye. Maxaa laydinku yidhi marka?
Marka waan helay, waana lagu yidhi waan ka soo qayb galnay.
Yaa le marka xafladdana ka qayb gashaan?
Dhanka kale, dhalinyaro ka mid ah beelaha bariga Burco oo tegay hoteelka mushxaradda madaxweynuhu ka socotay ayaa arkay in dadka madasha jooga intooda badani aanay ahayn beeshooda, sidaa darteedna iskaga soo huleelay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Shirka dhallinyarada la leeyahay xusbiga Kulmiye uu u qabanayo waanu tagnay, waa la yeedhay. Kadib meeshii markaan tagay way cutumi weyd. Waxaan ku arkay dad Oroma iyo dee ajaanib la soo aruuriyey oo goobta la keenay oo lagu sheegay oo lagu shaambadeeyey Habar Jecla aan ahayn. Dhallinyaradii Habar Jeclana waa kuwan kamay qayb gale, waa kuwa inta halka taagan baa ka mid ah. Cid dhallinyaro oo Habar Jecla oo meeshaa joogtay ma jirto. Waxay ahayd ajaanib bay soo aruursadeen, Oromo oo la yidhi Habar Jeclo weeye. Habar Jeclana ma aha. Dhallinyarada Habar Jeclana may tegin meesha, goobtaasna kamay qayb gelin. Waana iyo in yaroo shaqaale dawladeedoo meesha la iskugu keeno la yidhi bayroorkiina ilaashada bay ahaayeen. Laakiin wax dhallinyaro Habar Jeclo goobtaa ka qayb gashay ma jirto. Waana in laysku shaabadeeyana ma fiicna dee, in dhallinyaradana dee lagu xadgudbo oo dee xaquuqdooda meel lagaga dhaco ma fiicna. Waxaanu leenahay wax allaale wax ka jiro oo dhallinyaradaas ay ka qayb gashay oo ay lug ku leedahay habay yaraatay ma jirto.
Maanta halkan shirba yar baa ka socda Green Plaza. Ma waanu tagnay meeshii, waxaanu ku aragnay magac nimankii Habar Jecla sita. Waan Habar Jecladii baan ka weyno, afar qof baabay Habar Jeclaha gebigoodiba waxaan garan waayey. Waan eegay, mise waxaa ku jiraba Oromo. Waa Habar Jecladii goormay dhimatay? War Habar Jeclo maaha dee, sixni laguma qaadaye, ma aha nima matalaan nimankaas. Waa ku Habar Jecla deedeeda dabada fadhiya.
Haddii la doonayo Habar Jeclo, aqoonyahankooda waa fadhiyaa, waynala joogaan. Niman matalaan waa niman weliba qaarkood dawladda u shaqeeyaan dawladda. Waa kaa kaadhki, waa kaa kaadhki, weli waa kaa kaadhki. Wax allaale wax ka jira ma jirto, ma garatay? Waa niman iska xoogaa dawladda u shaqeeyo, ilaashanaya bosaskooda, ma garatay? Waxba kama jiraan. Ma nimanka maanta ka taliya kuwa yararee la watay, toddobada qof ee la wataa, ma nimanka ka taliyey, ka talinaya airportkii diyaaradihii laydin diiday, ma kuwaasaad u sacabtumi doonsaan? Hargeysa Club baad laydin sacabtumaya. War shidaalkii baa laydinka joojiyey, war warshadii baa lagu soo socdaa. Habar Jeclada halkee bay ku talina? Habar Jeclo may dhimatay? Habar Jeclo waxaan ku ogaa ficil iyo awood iyo qaran. Qaranku waxaan leeyahay, war talaha iskugu noqda. Afar qof oo caada qaataa aan waxba tarayn oo awood lahayn oo meel allaala meel ay marayaan aan lahayn oo habeenkiina sacabka loogu yeedhayo ololaya waxaa dhaha lama matalaan. Magaca Habar Jeclana ma matalaan. Habar Jeclo way ka weyn tahay in si lagu qaado go'. Waxaan u sheegayaa qoladan madaxweynaha leeyahay, wakhtigaagi ugu dhammaaday madaxweyne, madaxweyne, wakhtigaagi wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Waxaa lagaa sugay inaad Somaliland hore hore magayst, laakiin habeen walba badhool baad ku shuraysa oo aad ka degaysaa 150-ka, habeen waxaad ka degaysaa Xara Awr. Dee lagaagama baahanya madaxweyne. Habar Jeclo iyadaa codka ku siisay. Maantana waxaan isbaran doonnaa baarlamaanka, maalintii baarlamaanka Jamhuuriyadda gaadho, maalintaasna farteeda aanu ogaan doonnaa. Maalintaasaan isbarannaa insha Allahu tacaala. Waxaanu nahayna maanta ku tusaynaa, ama ina Kaahin hakuyeeda waa lagu haya, ama ina Gaafadha hakuyeeda lagu haya, waxba kama jiraan. Annagaa Habar Jeclo magacooda matala, annagaa codayna. Wasiire ma codeeyay oday, annagaa codayna. Laakiin maalintaasaan iskaa baraynaa, ama ciddaa doontad u yeedho, ama odayaal kaxay, ama oromayaal kaxay, annagaa marka insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gabagabinayaa midnimada Habar Jeclo waa muqadis. Afar afar halkaa joogna waxba kama ahaan.
Innagoo ah dhallinyaradii Habar Jeclo, waxaan halkan ka caddeynaynaa shirkii lagu baaqayey ee lalahaa Green Plaza ka dhacaya. Waanu tagnay saaka, kaadharka waa kuwa. Markaanu tagnay halkaan, markaanu tagnay, wixii ka qayb galay Habar Jeclo ma ahayn, dad Oromaa bay ahaay. Annagu waa tagnay, kaadharkiina waa ka soo qaadnay. Habar Jeclona ma aha meel Oromo lagu metelo. Haddaanu nahay dhallinyaradii Habar Jeclo, waxaan leenahay magaca Habar Jeclo yaana dilin horta, oo Oromo qado loogu yeedhay yaanan ku dilin. Annagu dhallinyaradii Habar Jeclo haddaanu nahay, Habar Jeclo halkeedii bay taagan tahay, kamana qayb gelayno shirkan marba nin soo wadanayo. Waxaan leenahay dowladdana, nimanka dowladda, madaxweynaha iyo wasiirkana, wakhti shantiinna sano dhammaysta, wakhtigiinnana wuu dhacay. Waxaa inoo ballana maalinta aan farteennu maalintay baarlamaanka gaadho iyo madaxweynaha, maalintaas ayaannu fartayga ku kala qaadanaa. Wasalaamu calaykum.